Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qajiga ama basbaaska ayaa waxa uu si toosa u daweeyaa xanuun bulsho badan oo innaka dadkeenna ka midii ay la cadilan yihiin ama ay la dhibban yihiin. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa luqadda caafimaadka anorexia. Xanuunkani waxa weeyaan qofkii oo cuntadii aan cuni karayn, ama cuntadii intii lagu baahnaa aan ka cunayn, ama marka uu cuntada cuno markiiba dhergaya. Waxaa laga yaabaa laba malqacdood buu darayaa cuntadii, wuu dhergayaa, wuxuu odhanayaa cunto badanba ma cuno. Waxaa laga yaabaa inuu subaxii wax yar cuno, qadadii wax yar cuno, habeenkii wax yar cuno. Isma oga sida caadigaa bulshadeennu xanuunkan kama warhayso. Waxaa la odhanayaa qofkaasu cunto yar buu cunaa, ama waxaa la odhanayaaba carabkiisaa Ilaahay u macaaneeyey, gowskiisu wax ka helaa, malqacadaas ama qaadadaasaa loo barageeyey. Waxyaabo kale ayay dadku iska odhanayaan, laakiin waa xanuun. Xanuunkani waxaa ku imanaya qofkii cuntadii ayuu karahsanayaa, cuntadii ayaanu markaa si fiican u cunaynin, cuntadii ayaanu jeclaysanayn. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa lack ama loss of appetite. Waxaa qofka ku yaraanaya appetite-kii iyo nafsadii cuntada uu hayay ayaa ku yaraanaya. Arrintani waxa ay keentaa qofka miisaankiisu inuu damo, ama miisaankiisu inuu hoos u dhaco, ama qofkii inuu rifmo oo uu baabo, ama miisaankii qofka in la waayo. Waxaa kale ay keentaa cuntooyinku jidhka marka ay ku yaraadaan inay kugu dhacaan malnutrition, si fudud inaad u develop garayso, lack of nutrition inay kugu dhacdo, inay vitamin deficiencies ay kugu dhacaan, inay mineral deficiencies ay kugu dhacaan, in faytamiinaadku ay kaa yaraadaan, inay macdanuhu ay kaa yaraadaan, inay nafaqa darro aad develop garayso oo nafaqadaadii ay baabado. Waxaa kale oo dhaca lack of immune, difaacii jidhkaagu inuu baaboo oo aada u nuglaato xanuunada ku soo weeraraya, oo aada u nuglaato xataa xanuunka hargabka ama durayga inuu kaa bixi waayo oo muddo badan uu kugu jiro. Haddaba basbaaska ayaa waxa uu yahay qudaarta dabeeciga ee xanuunkan si fudud u daweysa. Adigoo aan meel kale tegin ayuunbaad waxaad isticmaalaysaa maalintii laba xabo oo basbaaska noociisa dabeecigaaya inaad cuntada ku darsato. Ha isku badinin oo xaddaaf ha iskaga dhigin se, laakiin hal xabo oo keliya ayaad cuntada ku darsanaysaa. Waxaad arkaysaa si gradually by gradually oo aayar aayara oo tartiib tartiiba inuu appetite-kaagu u badanayo, cunto badan aada u qaadanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.